Waxaynu maanta iskugu nimid kulankii shanaad ee madasha garsoorayaasha oo ah madal aragti isdhaafsi oo lagu wadaago aragtida iyo afkaarta iyo ra'yiga, isla markaana lagula socdo, maadaama oo dunidu ay tahay iyo shuruucda iyo xeerarka dalku ay yihiin wax isbedelaya oo aan hal meel taagnayn. Ujeedooyinka lagu leeyahay waxaa ka mid ah bal hadba waxa soo kordhaya in la iskula socdo, in aragti iyo faham midaysan laga yeesho howlaha garsoor sharci iyo cadaaladeed aynu bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed u hayno. Waxaynu garan karnaa oo dhammaanteen laga marag furayaa waxtarka iyo midhaha ka soo baxay madalihii ka horreeyey madashan, oo runtii wax badan ka bedelay, wax badan oo toganna kusoo kordhiyey howlihii cadaaladeed ee aynu dalka u haynaynu ugu igmanayn cadaalad u samaynta ummadda Soomaaliyeed. Runtii markaas madashan, sida horeba loo sheegay, ujeedkeedu waxa weeye bal garsoorayaashu inay wakti isku helaan, ay ku doodaan, aragti isku dhaafsadaan, isla markaana ku falanqeeyaan arrimaha markaa taagan ee u baahan in wax laga qabto, la hagaajiyo, fahamka garsoorayaashana laga mideeyo. Maanta mawaadiicda halkan lagu soo qaatay, sidii odayaashii iiga horreeyba ay ka hadleen, muhiimad gaara ayay u leeyihiin guud ahaan garsoorka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waayo garsoore marka uu garnaqo ee uu laba dhinac u garsooro, waxaa laga filayaa waxa weeye waa inuu soo saaro xukun sababaysan oo sharciga waafaqsan, isla markaana goynaya murankii ka dhex oognaa dhinacyada uu u xaqsoorayay ama uu u garsoorayay. Xukunkaasi markaas marka uu ka soo baxayo maxkamado hal dal uu leeyahay, waxaa laga rabaa inuu ahaado xukun isku eg oo isku hal qaab soo baxa, oo asbaabtiisu ay midaysan tahay, oo manduuqa iyo waxa la goynaya waxa la xukumayaana ay isku qaab yihiin. Yacnii kama hadlayo labada dacwadood ee labada garsoore ay ka garnaqeen laba xukun oo isku mid ah ka soo baxay, laakiin waxaan ka hadlayaa shakliga iyo qaabka loo dhiraandhirinayo iyo asbaabta sida loo dhigayo iyo manduuqa iyo waxa la goynayo usoo xukumaya inay la garto. Haddii 10 xukun la isbarbar dhigo oo hal dal ka soo baxay, 10-kaa xukun la gartay inay dal halkaa dal wada leeyihiin. Tan ka hadlayna waa inay isku ekaadaan waxaynu soo saaraynaa, waa inay midaysnaadaan, waa inay asbaabtoodu dariiq wada marto, qaabka xukunku u dhacayana waa inuu hal dariiq wada maro. Hadda duruufaheenna waxaa laga yaabaa in xukunka ka soo baxay labada garsoore maxkamadooda fadhiya inay aada u kala duwanaan karaan qaabka ay labadaa garsoore xukunka u qoreen. Marka ujeedda ugu weyn inuu maanta madashan ka leenahay waxa weeye sidee ayaynu u midayn karnaa xukunada garsoorka ka soo baxaya. Runtii waxa weeye arrin aad iyo aad iyo aad muhiimaddeeda u leh. Waxaanan rajaynaynaa madashan wixii ka dambeeya inaynu yeelan doono haykal ama qalfoof ama qaab dhismeed xukun aynu isla naqaano oo yeelan doonaan maxkamadaheenna iyo garsoorkeenna dalku ay yeelan doonaan. Arrimaha kale iyaguna muhiimadda gaarka leh ee halkan laga hadlay waxaa ka mid ah, horena looga hadlay, midaynta dokumentiyada maxkamadaha degmooyinka ka soo baxa, oo iyaguna runtii muhiimad gaara leh. Meelaha ceebaha uu garsoorkeenu lahaa bay ka mid tahay in laba maxkamadood oo hal magaalo ku yaalla oo degmo, haddii tusaale ahaan warqad mucaamalada ay soo saaraan, dhammaantood inay kala duwan yihiin. Laakiin waxaan ku faraxsanay dokumentiyadaas hadda in la mideeyey oo guddi loo saaray, isla markaana hal nooc keliyata uu ka soo wada bixi karo maxkamadaha degmooyinka hadda. Taas iyo hirgelinteedii iyadana in laga hadlo oo la dhaqangeliyo oo lasii dardargeliyo iyaduna waa lagama maarmaan. Waxaa madalahan lagula socdaa maxaa soo kordhay xeerarkeennu, waxyaabaha ay maadaama ay yihiin xeerar waqti hore la sameeyey, intooda badan waxyaabaha ay ka aamuseen ama aanay weli ka hadal waxaa ka mid a waxaan loo yaqaano dembiyada internetka lagu galo, oo markii tusaale ahaan la sameynayay xeerkeenna ciqaabta guud 1962-dii macnaheedu waxa weeye waa 62 sano ka hor. Waxaa laga yaabaa, waa la garan karaa meeshii ay markaa adduunyadu taagnayd iyo halka ay maanta taagan tahay. Markaa waa laga maarmaan madalahan in lagula socdo maxaa soo kordhay, wax la iskaga weydiiyo dembiyada noocaas ee soo kordhay, duruufaha iyo isbedelada dunida ku dhacaya ay keeneen, sidee ayaa loola tacaalaya, sidee loola macaamilaya. Iyaduna runtii arrin kale oo aad iyo aad u muhiima weeye. Waxaa kaloo iyadana laga hadlayaa mas'uuliyadaha ka dhasha dhismaha. Tusaale ahaan, magaalada Xamar ama magaalo kasta oo Soomaaliyeed oo ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka socda dhismo inaba aan caadi ahayn. Dhib baa ka dhaca, khasaaraa ka dhasha. Mas'uuliyadaha meeshaa ka dhashay sidee loo kala qaadaya, yaase qaadaya, dadka waxaa dhisaya mas'uuliyad noocee bay ku yeelanayaan? Iyaduna runtii waxa weeye waa arrin aad iyo aad u muhiima. Topicyadaas iyo mawduucyada laga hadlaya dhammaantood waxa weeye arrimo muhiimad gaara u leh oo loo soo xulay dareenka laga qabo inay si gaara muhiim ugu yihiin waktigan la joogo in laga hadlo. Markaas si ay noogu soo baxdo waxa aynu ka rabno madashan, labadaa maalmoodna aynu uga faa'iidaysano inay ka soo baxo wax mustaqbalkayna anfaca, waxaynu u baahannahay waktigeenna